Marka waxaan ku tusayaa in adeer Soomaali horta halkaa waxa dhigay dadkoodii waxgaradka ahaa. Innagana waynu ka sii xag jirnaayo, kii ka leexdaa waa nin xarameynka gubay. Haddaad ba u tiraahdid war waddadan aynu saarana waa khaldan tahee, bal at least aynu kalmo aynu wax isweydiino, waaban sii raacayaaye oo waaban idila socdaaye oo aynu wada soconnabe, bal ilmaadeerayar istaaga oo barshaahan aynu cabno oo biyahan cabno oon xiiqsannahay, aynu laba su'aalood isweydiino. Baskana aynu saaranahay shidaal inteebuu inoogu jiraa? Baskana aynu saaranahay taayiradiisa ma eegna? Baskana aynu saaranahay ooyalkiisa iyo servicekiisa ma haynaa? Baskana aynu saaranahay horta mechanic ma leeyahay oo electrician ma leeyahay hadduu dhexda naga fadhiisto? Baskan aynu saaranahay imise kilomitir baa aynu soo goynay? Halka aynu soconno pointkeedu waa imise kilomitir? Intaa haddaynu ogaano oo aynu taayiradii baynu mashiinkii baynu baaskii baynu eegaynaa, mekaanigii baynu eegaynaa, dan kalaa imanaysa. Almacnaa kalma waxa weeyaan, war 35 sannadood baynu xiiqsanaynay oo aan video callana nala kula sheekaystee, warnimayo aan isweydiino. Somalilandna 40% aan tahay, yoocadiina gacanta kuma hayno, baxaal maxaa la yidhahdaa, Laasqorena gacan kuma hayno. Reerka Somaliland la isku odhan jirayna beelad isku yimaade bay ahaayeen. Beeshii dhaxaynu ahay tii galbeedkana waa tan sidii ilig liqliiqsamaya liqliiqsamayo sac Gabiilay lays hayste eh. War adeerayaa, bal aynu iswareesanno, xatradeenu xaggay ku socotaa? Taas weeye inta laysku haystaa. Ta innaga iyo ayaga dadkeena wax ka dhexeeyaan waa taa. Dadka aynu laysku haystaana waa dadkee? Waxaynu haysanaa dadka laysku haystaa waa dadkii 35-kii sannadood ku koray dhibaatooyinkan iyo balambalkan iyo nolosha noocana. Waa dadkii ku koray ee dowladnimo aana ay tahay ummad dowladnimo iyo wax la wada leeyahay oo dowladnimo ah. Ciddii bari lahayd ee tusi lahayd dowladnimo ee ku soo noolaatay ee wax ku soo baratay ee ku soo dhaqantay ee ku soo dagaal gashay waa cidda maanta haysata. Maxay u sheegi waayeen dowladnimadu waxa ay tahay? Waatay ku soo barteene, waatay ku soo caanamaaleen, ku soo shaqeeyeene, waatay ku soo dagaalameen, wixii ay khaldamana ay khaladkiina saxaan, wixii fiicnaa ee dowladnimo ay ku soo gaadheen. Maxay dadkoodii 35-ka kuwii ku dhashay ay ugu sheegi waayeen? Halkaasa waxay u baahan tahay taxliil, in la jilciyo, la yaro karkariyo oo si fiican loo yaro bisleeyo, oo hadday u sheegaan dowladnimada qiimaheedu waxa ay tahay, isagu ma joogayaa? Halkaas su'aalkaa ka soo baxaysa waa maya. Dantiisu maxay tahay marka? Dantiisu waxay tahay inaanu dowladnimo ay waxay tahay ee adduunku ku dhaqmo inaan loo sheegine la tuso isagu sida uu ku korayo iskoris. Ma maqal jirto qofkan waa iskoris. Iskoris micnaheedu waa maxay? Waa nin waayey waalidkii ama cid kaloo gacanta ku dhigta oo wixii aqoonta ama wixii waayo aragnimo ah ee maaragtay wax u sheegta oo tiraahda intaasaan kugu soo koriyey, intaana caalamkaa ku koriyey, inta kalena adigu iyo aqoontaada iyo maskaxdaada ku darso. Intaa basic markuu qofku waayo waa jab, waa lafow dhagax hawa, waxa jawiga iyo duruufaha iyo dabeecadaha iyo dadka ayaa waxbaraya. Ninkaasi markaa dabeecad kasta wuu la qabsanaya, ma kala jeclaanayo run iyo been, ma kala jeclaanayo gaajo iyo dhereg, ma kala jeclaanayo miirqab iyo waali. Adeeg waaba iskorisbe. Markaas dadkan maanta jooga Somaliland haddaynu nahay, dadkeena waxaanu ka dhignay dad dowladnimo maamul iyagu rabaan sidii ay u noolaa lahaayeen inay la soo baxaan. Waayahay, maxay la soo baxeen marka? Waa adiga arkaya Burco, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ilaqaadkii Buuhoodle ay isku haystaan Waxa oo ay leeyihiin markayagii weeyaan iyo markayagii iyo dowladdaa jecel qoladan iyo qoladan waa qaadkii baa laga gubay iyo qoladan baa maaragtay la siinaya. Bulshadii baa waxay la soo baxaysaa waxaa. Marka halkaa waxaad arkaysaa maxay ku dagaalamayaan? Waxay ku dagaalamayaan waa drug, soo maaha? Maxay la mid yihiin? Waxay la mid yihiin dadka iminka Ingiriiska ama Maraykanka ama Canadadaasi. Waxaad maqashaa dad habeenkanka istoogtay oo markii askarta oo ciyaar gaangisa oo la yidhaahdo waxaa laysku dilay soonayaal baa laysku dilayoo ama Latin Americaanka kuwa drugga soo dhoofiya ay isku qabsadaan eriyada aniga ayaa ka ganacsanayay, eriyadaasna anaa ka ganacsanayay. Markaa dhimashadu waxay ka bilaabmatay qoladan baa qoladan kusoo xadgudubtay oo ama dadkii ka qabsatay ama daraag cusub keentay. Ila inagu waxaynu maandooriyo soqaadu maaha, waa iska maandooriyo noocu doonaba ha noqdee. Dadkina maxay ka hadlayaan? Odayaasha meeshan jooga nooc walba ha noqdo labada reerba, sida carruurta Ingiriiska ee gaangistarayaasha ah ee booliisku kala dhex galo ee la qabqabto ee la xidho ayay iyaguna u dhaqmayaan. Oo marka la qabto booliisku wuxuu yidhahdaa dadkan waxaa isku diraya oo isku keenay soonayaal bay ku kala dagaalamaan. Iyaguna afkoodii gacantooda afkoodii ayagoo 70 jira bay kelmadaha ku dhaqmayaan. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa in loogu talagalay dowladnimadu inay iskoris noqoto oo ay la soo baxaan wixii ayagu ay jecel yihiin say u nool yihiin. Waa ta keentay in la yidhaahdo Hargeysa biyaha dhinacnaha Cabdi iyo dhinacna yaana Cabdi, ila dowladnimo caynkaa muma shaqaysteen. Oo marka waa waxbaa la tallaalaya. Waa ta keentay ninka reerka la yidhaahdo qaybtaa ceelkaasu reerka hebelad baa agtooda degan oo ayagaa maareeya ka ahaa, iminkana ka noqonaya meel haddii la cid kale oo Somaliland ama cid kale oo Isaaqaba haddii hoos uga daadegno maareeyo ka noqon kari mayso. Waa maxay waxaas? Waa dowladnimadii 35-ka sannadood nimankani ay ku abuureen dadkan sidii ay u noolaan lahaayeen ayagu waa iskoris hala yimaadeen, waatay la yimaadeen. Waata keentay Berbera dekeda in iyo maareeyahooda inaan la bedeli karin. Waata keentay ina Ciddi inuu haysto shiir biyaheeda. Waata keentay Burco inay sidaa loo kala noolaado haddii aad u fiirso. Marka waa waxaan oo dhami waa dad iskorisa, waa dowlad iskorisa, shacab iskorisa. Shacabka haddii runta loo sheegi lahaa from the daygii 91-kii dowladnimay maxaa tahay iyo maxay ku khaldaneed aanu saxaynaa iyo maxay ku lahayd iyo maxaa la wada leeyahay dal iyo dadka iyo ummadda in nina nin ka xigin meel nina nin aanu ka haysan. Maanta ragga maanta jooga Saleebaan Gaal ma fadhiyan, Cirana madaxweyne ma noqdeen, korneelkuna ma joogin, Inakaahin ma joogin, Sandheero ma joogin, waxa meesha jooga oo dhami maanta may joogin. Maxay abuureen? Waxay abuureen ninka iminka la yidhaahdo ninka kugu dhadhow baa kuu sheegaya, ninka la yidhaahdo Ina Mooge waa maayar. Maalin dhaweytu wuxuu khudbad wuxuu yidhi waxaanu halkan waxaa la isku haystaa cadaalad darro, anigu weliga cadaalad darro ayaa lagu qabsay kumaan dhaqmin. Anigu berigii reerkan i haystaa marka dowladda hoose la eego inta ugu badan waxa weeyaan ayaga shaqaalaha iyo agaasimayaasha ugu badan waa reerka sheegaya ayaa ugu badan. Aniga iyo hebel buu yidhi markii aanu nimid dowladda hoose dadkaanu erinay, inaad halkaa u fiirso waxa ugu badan reerka iyagaa ugu badan. Muxuu yidhi? Cadaalad darro kamaan tirsan, maan samayn. Haddana muxuu isku caddeeyey inuu reerkiisii cadaalad darro ku sameeyey.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi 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 kale isagaaba maxkamadda isku xidhaya. Wuxuu ka dagaalamaya cadaalad darro ma samayn buu ku leeyahay. Oo yaan ka samayn? Sacad Muuse kumaan samayn, laakiin cadaalad darro waxaan ku sameeyey buu ku afkiisa ku leeyahay reerkayaga. Yacni xaq waxay u lahaayeen oo ahaa dowladdii hoose jagooyinkii ay ku lahaayeen ayaan ka wada qaaday oo anigii laba ku hadhnay.
Ninkaas cadaalad darrada, cadaaladdu sheegaya waa cadaaladii. Wuxuu isku haystaa waa ina moogay nin balaayo ka dhacday oo cadaalad.
Ka gaban mayno.
War cadaaladdu reerkaagana cadaalad darraha ku sameyn, waxay leeyihiin ha ka qaadi, reerka kalena waxay leeyihiin ha ka qaadi, waxaanay lahayna ha siin.
Carruurtood iyo
Waa intaasun. Cid waliba waxa u qalanta ay leedahay si haddii cirka iyo dhulka ka duminayso, war intaasaad leeyihin, intaasaad goysaan. Laakiin ma odhan karayo inay idhaahdo Suldaan Dubbe reerkiisu waxaasoo dhan bay wada leeyihin, waxay anigu aan ka qaaday reerkaygii ayaan intii xaqa u lahaayeen dib uga qaaday.
Baa naga baxay,
Anigu marka cadaalad darro ma samaynayo. Waabad samayso, adaaba isku caddaynaya, maadaaba u baahdo markhaatiba. Cajaladiisa waad dhegeysan doontaa hadaad raadisid. Horta dadka dambe ee layslahaa, yacni waa jiilalkii dambe oo ina mooga ku jiro, horta waa raggaasi, waa raggaa ku fekeraya. Nin kastoo waxaan eegaa isiraahda cadaalad samay oo nin wanaagsan iska dhig, wuxuu ku joogsadaa degaankiisii ama dadkii dee iyaguba xaq u lahaa inay xuquuqda ay dadkanba ay haystaan la wada haysto ayuu ka qaadaa. Waanu fiirsaday isaga oo ku marxabaysiinaya cid kale ama iska dhigaya inuu yahay yani qof cadaaladda ku
Baa naga baxay.
Tegi mayna carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegey.
maaragtay u siman tahay. Anay ku odhanayaan idinku waxaasaad haysataan ee waxaan uma baahnidin. War waxan waa loo wada ee dowladnimadu waxa weeyaan yar A to Z waa wax loo wada siman yahay, ama jaarwala ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdo ama wasaarad ha noqdo, equal. Nin waliba wuxuu xaq u leeyahay waa inuu helaa uu cadaalad ku helaa. Taasi horta meeshii mala taalo. Waana taan kuu sheegayo, waxa nimanka maanta dalka jooga ee xukumaya waxa ay ugu talagaleen Soomaaliya oo dhanna waa sidaasi. Waxaanay ugu talagaleen inaanay dowladnimo aan la tusin. Haddii la tusona waxa ay noqonaysaa inaanay meesha joogin. Adeeg ninkii gasiirada joogay ee dhintay ee baktiga ah yuhuudiga ah ee adduunkoo dhan fadeexadeeyey, jasiiradda marka uu sameynaya Mossad iyo Israa'iil ay ku caawinayeen, micnaheedu maxay ahayd? Waxay ahayd in adduunka inta magac ee tijaarta ah iyo magacyada leh ee boqortooyada ku jira ee madaxda adduunka ku jira, xataa rag baa la yidhi prime minister baa lagaa dhigaya. Warniyo haddaad ogtahay adduunyadu meesha ay marayso oo loo tegay baa jira, oo loo tegay si prime minister looga tago. Haddii aad u fiirso warheerkaasa la gaaray, jasiiradaasi waxay u taagnayd keligeeduba adeeg in adduunyadan sidii la rabo, adduunyadan sidii la rabo in looga dhigayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Adeeg waxay adduunyada maxaa la rabaa? In adduunyo cusub laga dhex samaysto. Marka waxa weeyaan dadkeenani ummaddan Soomaaliyeed waxaa la abuuray 35-kaa sannadood, ama meel kale ha noqoto ama innagaba ha noqoto, weliba waxa ugu khasaare liita xoog iyo ciil iyo cadho iyo ciilkaambiyan iyo mustaqbal xumo ay ku dhacaysaa cidda tiri Soomaali baan ka baxay oo meel la gaari weeyey.
Tegi mayna carruurta, carruurteena dhaxal.
Kuwan kale waxay ku leeyihiin annagu waanu iska kufaca kacaynaa, Soomaali baana la yidhaahdaa, musuqmaasuqa hooyadeed iyo aabaheed baanu nahay, waxba dhulka nagama yaalaan, laakiin yoomal ayaama Ilaah baa faraj noo furaya, waanu iska tukubaynaa, adduunku watan ay soo mareen, saasay ugu fekerayaan. Balkanku yidhi kanaa lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey, cadaalad daraa lagu sameeyey, horumar la'aanta, musuqmaasuq baa lagu sameeyey, waxaan dalkan iyo dadkan aan u baabiyey, wixii aan dowladdii dhexe aan u riday, waxaasoo arrimaan u riday. Haddana intii Dowladnimadii uu yaqaanay ee wax ku soo bartay ee nidaamka ahayd ee la jaahid maahay dadkani ee dadkoodii ay dhaleen ee ay korsan ay yaryaraa ay bari waayeen in la wada noolaa karo, inaana qabyaaladu xaaraan tahay, in kala qaybqaybsigu xaaraan tahay, in cadaalad darradu xaaraan tahay, in cunfigu xaaraan yahay, in magacyada laysku sbixinaya xaaraan tahay, in cagajuglayntan xaaraan tahay. Waxaasoo dhan ayay intay ka ilaaliyeen bay idhaahdeen idinku sida doontaan u noolaada. Ilaa ay Hargeysa qaarna ay masalaha ninka la yidhaahdo Ciro markuu gurigiisa halkaa loo doortay u deganaa, matuur baa u tegi jirtay? Maya, booyad baa loo gey jiray. Waa madaxweynihii dalka oo masalaha deganaa oo booyad loo dhaaminayo. Do you know that? Ila masaluu biyo ma lahayn. Haddii inaad u fiirso. So markaa dadka sidaa u fekeraya ee ka fekeray ee markii horena Soomaalina ka soo go'ay ee sidana u dhaqmay, markay waxoodu shaqayn weydaan miyaanay hoog iyo balanbal iyo ciir iyo cadho aanay ku noolaanayn? Miyaanay mustaqbal xumo ku noolaanayn? Inay kudka guurqajowgu ilay Soomaalidii aad ka cararaysayna waad ka sii xumaatay oo wanaad meesha aad ka guuraysaa meel fiican aad guurta. Burcaad ka soo haajirtay, Toronto waxaad joogtaa, Montreal baad joogtaa, waxaad joogtaa Canada, Albertaad joogtaa, adduunya socotay baad joogtaa, waad soo haajirtay. Bal haddaad Burcinta ka haajirtay aad qoryo lagu haajirtid ka hor, ma waxbaad korsatay? May, waxba maad korsan. Marka anigu waxaan garan waayey war wixii aan ku dagaalamay iyo dadka lagu dagaalgeliyey Soomaalidii aynu burburinay, inay Soomaali maalintii waqooyiga ee burburtay ayay Soomaali burburtay. Ilaa qofka maalinba jirkiisu inbuu kansarku ku dhacayay ilaa iyo Muqdisho maalinta dambe laysku galay. Laakiin halkii uu ka bilaabmay maalintii 27-kii May lasoo galay, Burco lasoo galay dhowr iyo tobankii May ee haddana Hargeysa la galay, qorigii maalintii halkaa ka dhacay iyo balambalkii iyo hoogkii iyo qaxii halkaa ka baxay ee Soomaaliyana ay ku wada burburtay, wixii aynu ku burburinay wix ka xun meenaynu ku haysan oo weliba aynu leenahay waxba maaha, waa in adeertaaye ha ku fuleyd adkayso. Miyaanay la mid ahayn gasiiradii Yuhuudiga ahayd? Hade watiya waa la mid. Maxaa ragga lagu haystay Yuhuudiga? Muxuu ninkii xalay toole prinskii xalay ee boqorka Ingiriisku la walaalaa xalay baa la qabtay oo ambiil baa laga soo uu ku yimi gurigiisaa loogu yimi, waa la soo qabtay. Waata waa boqorkee la walaalay isagoo darajadii wixiisii oo dhan laga dhigay. Cadaaladdu waa taa. Maraykanka xalay oo dhan lahaa sidaasoo kalena rabnaa Ingiriisku uu sameeyey. Marka inaadeerow waxa aan ka hadlayo war wixii aynu ka hadlaynay waxaasaynu ku bedelay. Yaa brito marka ninka reexamarka ah ee jooga ninka koonfureedku marka meel lagu socon weyno, ilaa iminka meel lagu socono 40%na wadankii waa kaa go'ay, dadkii kaa tageen, galbeedkina waa kan karkaraya, inaguna waa inaga mijinta jaadkaa isku haysana. Hargeysana waa tan bilaa biyaha ah, waa kan la leeyahay nin baa loo geeyey oo waa kan la leeyahay inan hebel baa inan hebel lagu bedelo, ree hebel baa ree hebel lagu bedelo, isla reer kumayaan. Haddii ay wiil baa bahse maxaa Cabdilla Sacad haddii aad u fiirso, marka waa tan la leeyahay 25 yuhuudda loo dirayo ayaa waxaa dhacday ina Cali Daarood waxa uu soo qoray intaanu iscasilin 20 buu soo qoray, wakaaladda biyaha uu ka soo qoray oo liiska ku soo daray. 20kii laguma soo darin dadkii maanta dhoofayey ee Israa'iil la geynayay oo 20ku soo qoray. Halkay ka yimaad? Soo wasaaraddan kama yimaad wakaaladda biyaha. Kuwan la diray maantana halkay ka yimaadeen? Soo wakaaladan kama iman. Halkaa maxaad arkaysaa? Ina Cali Daarood inuu watay 20 inimaadeeradiya, kuwana ay yihiin dad wakaaladda ka shaqeynaya oo laysku soo dhaqay. Haddii inaad u fiirso dadkiin horta halkaa asi baasha maraysa, shacabkiibaa marka ku odhanaya, marka mar walba ku odhanaya, maxaa dalkaaga iyo dadkaaga aad u qabat? Kulla cinda fida geella waxaa ugu wacan madaxdan dalka joogta ayaa ugu wacan inaanay u sheegin, because baqdin ayagu ka qabaan Dowladnima waxa ay tahay hadalka halkiisa loogu tagaayo intaas weeyaan. Dalkeena wax kale dhibaatadayna haysataa ma jirto. Waayo dadka ilmahani maalintii uu yaraa ilmahaagaa dhashay haddaad tiraahdid aadan yacba odhan oo wax allaale wuxuu doono uu sameeyo, dee inaad 30 jir ma odhan kartid kaale edeb baa ku barayaa.
Ma jirti.
Marka dadkan aad ku qaylinaysid aad leedahay war ka jooga, war nabarkiina, war nebarkiina ilaaliya, war dadkiina ilaaliya, war waa 40 jiro, war waa 50 jiro, mad waalantii de ma odhan kartid, ma odhan kartid. Saddex generation baa la xaday. Kii 50 jirka ah waa Xirsi Gaab iyo raggaad leedahay iminka iyo ninka la yidhaahdo ina Mooge iyo Khadar Dhukur iyo raggaad leedahay waad khaldan tihiin, sidanay kusoo koreen. Ayaguna qaar baa kusii dayanaya, ayaguna qaar ba waa inaad eegtaa ka saddexaad iminka kuwa dhashay 2020-ga, kuwa ma la baxsanaado maxa soo xadhay war in la xadxado oo meelo kale la geeyo ummado kale, laakiin kuwan 50 jirka watagtay way dhammaaday, way ku dhammaaday, kansarkaas wuu galay, nolol dambana ma laha, believe me. Intaasaan kaga baxaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay jimco mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Waad aragtaan sidaa iyo nabadgeliyo sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.